Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Maanta halkan waxaanu barnaamij kooban ama waraysi kooban aanu kula yeelanaynaa Mujaahid Maxamuud Ducaale Saleebaan Tallaabo, oo ka mid ahaa mujaahidiintii SLM ee weliba isagoo da'yar halgankii ka qayb galay. Mujaahid sidoo kale Mujaahid Maxamuud waa doctor dhinaca caafimaadka ah oo kaga qayb qaatay halgankaasi, isagoo caafimaadka iyo weliba halganka xabadda la ridaya labadaba ka qayb qaatay. Sidoo kale Maxamuud waa sharciyaqaan, sharciga shahaado ka haysta oo garyaqaan ah. Waraysigan koobanna maanta halkan kula yeelanaynaa waxa uu la xidhiidhaa halgankii dalka lagu xoreeyey iyo kii loo soo maray. Ugu horrayn waxaan Maxamuud su'aal ka weydiin doonaa bal xilligii ugu horraysay uu halganka ka qayb galay, halkii uu kaga qayb galay iyo weliba sidii xaaladda halganku ay ahayd. Maxamuud, soo dhowow. Bal waraysigaasi kooban iyo su'aalaha, su'aasha iyo su'aalo kale aanu ku weydiin doono ayaanu doonaynaa inaad nooga jawaabto.
Waad mahadsan tahay, waan dhowahay. Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigu halganka waxaan tegey 17-kii bishii toddobaad 1983-dii. Maalin inay Arbaca mise Salaase ahayd aanan kala garanayn baan ka tallaabay. Hargeysa ka tegey oo aan ka tallaabay meesha la yidhaahdo Balle Cabane, waxaanan ka galay Qudhac Raamaale. Waxaanu ka mid noqday wakhtigaa dugsiga la yidhahdo Baabili oo meel goob tababar ahayd way buuxsantay. Waxa annagana lagu xereeyey Xarshin oo ay ahayd markii u horreysay uguna dambeysay baan filayaa ee dugsi tababar laga furo. Halkaasaanu ka soo wada baxnay. Kule raggii aanu ka soo wada baxnay waxaan ka xasuustaa Cabdishanaad Cabdi Jaamac Xuseen oo iminka ah guddoomiyaha guuda Jimciyadda Sooyaal, Quulle isna boodhka ka mida sare, iyo nin inuu nool inuu dhintay aanan kala garan loo jira Tafeeno. Saddexdaas aan ka xasuustaa kulle inta ka midka ahayd. Ilaa sagaashaniyaan aanu kaga soo baxnay. Waxaana la keenay Qudhac Raamaale markaanu 3 bilood meelaha ku jiray tababarka. Qudhac Raamaalaanu howlgalkii horreeya ka bilownay. Waxaanu ka tagnay Qudhac Raamaale oo howlgal looga baxayey oo loo baxayay in la galo gudaha dalka. Ujeedka loo baxayana wuxuu ahaa jabhaddu gaadiid may lahayn in baabuur la soo helo oo baabuurta dawladda ka baxaysa Balle Cabane lagu qabto Balle Cabane hoosteeda oo aanu soo kaxayno. Marka aniga nin Indhabuur la odhan jiray oo nagaga dhintay Burcaduurey, markii dambe Burcaduurey ku dhintay, Maxamed baa la odhan jiray, Maxamed Indhabuur, ayaa nala yidhi yaa garanaya baabuurta kaxaynteeda? Waxaanu labadayadaa garanayna, gabadhina maanaan garanay, tagsiyada iyo waxaa malaa gabadhina yaryar baanu dee gargaranaynaan u malaynayaaye. Saasaana lagu kaxeeyey. Laakiin nasiib wanaag ama nasiib maaragtay aan idhaahdaba ee nasiib darro, maanaan sidanin qori aanu ku dagaalanno labadayada midkaayano. Ciidanka aanu nala raaciyey wuxuu ahaa 10 nin. Waxaa watay nin la odhan jiray Muuse Ismaaciil Ibraahim. Muuse Ismaaciil Ibraahim naanaysiis waxa odhan jiray Muuse Fatoosh. Meeluu ku dhintay ma garanayo, Ilaahay u naxariisto. Waxaa ka mid ahaa ragga aanu wada soconnay Xuseen Cabdi Weerar oo lagu naanayso Huuro Weerar, oo iminka aan nolol ku ogaa ciidamada isugaana aan ka warqabay, Ismaaciil Qodax, Jaamac Xasan Cabdi Jaamac Unakar oo markii dambe gobolka Sanaa ku dhintay, Mawlid Cumar Salaad oo isna ku dhintay gacan sokeeye, gacan maaragtay lagu dilay aan ahayn dagaaladii, Dhamacaw Maxamed oo 1984 ku dhintay buuraha galbeedka, Jaamac Indhaleeb oo Jaamac waan ka xumay inaan magaciisa saddexanaynin, Indhaleeb baa la odhan jiray, markii dambe maskaxduu iska dhimay, Hargeysuu ku dhintay isagoo xanuunsanaya, Maxamed Daahir oo isna ahaa mujaahid ka soo wareegay jabhaddii SSDF oo SNM ku soo wareegay oo maalinta halkaa nagaga shahiiday, Maxamed Carablow oo isna dhintay, Indhabuur nin la odhan jiray Maxamed Indhabuur oo ninkaan sheegaya ee aanu nidhi darawaliin baanu nahay. Aniga iyo nin la odhan jiray Axmed ayaa ka mid ahayn raggaas.
Axmed naanaystiisa ka magaciisa kalama garanayo, laakiin naanaystiisaan garanayaayo, Reewas baa la odhan jiray. Inuu nool iyo inuu dhintay ma kala xasuusto. Raggaasaanu ahayn aniga Axmed, waxaanu ahayn aniga Maxamed Indhabuur Waran leh. Markaanu maraynay Sayla oo aanan garanayn inta cishee aanu duurka ku jiray oo wax lucnana, waxaanu sidanay buskut. Intiina naga dhammaatay baanu laba nin u diranay raashin oo qoryasita, waa Xuseen Cabdi Weerar iyo Jaamac Indhaleeb. Way naga lumeen maca qoryahoodii. Intayadii soo hadhay ee 10-ka ahayd oon laba bilaa qoryo ku nahay ayaa maalinta naga lumeen. Maalintii ku laba ahayd oonan weli sidii wax u cunin oo aanan garanayn ma 3 cishaanu qatanay ma 2 cishaanu qatannahay ayaanu nimi Saylo Bari. Annagoo Saylo Bari dadka u khudbadanayna gaadhi yare noo soo galay oo aanu halkii ku qabannay, waanu kaxaysannay. Saylo Galbeed baanu tagnay oo ciidanna doonayaa joogo oo laba beebee wata oo ilaa 60 nin ah. Ayaanu 10-kaygii nin aanu laba bilaa qoryaa ku ahayn afka uga gallay. Gaadhigii waanu ka degnay. Inay gubeen iyo inay kaxaysteen ma sheegi karayo, laakiin halkii nin baana lagaga dilay, sida Maxamed Daaro ninkaan soo sheegaya. Kulle dagaalkii igu horreeyey dagaalkaasuu ahaa. Waxaanu soo marnay, markii hore waxaanu ka tallawnay meesha leh Laanta Qalloocda oo Wadabaris dhinaca galbeed ka xigta. Markii dambena waxaanu ka baxnay Balli Samatar. Waxaa annagoo aad u gaajoonayno, haraad badan qabna, meel iminka la yidhaha Magaalo Xaali oo sal aan kolley maalin annagu waftii aan dusha ka arkay beri dhaweyto ayaa inantaa Xaali ama gabadhaa Xaali iminka magaalada loogu magac daray iyo gabadh kale ay noo keeneen biyo iyo caano laysku daray. Waxaa la yidhaha barax, oo qofku marka uu gaajo badani ku raagto ama haraad badani ku raago biyaha lama siiyo, wuu ku dhintaa. Laakiin waxaa la siiyaa ama shaah bigaysa ama barax caano iyo biyo laysku daray oo weliba aanu aad inuu u qurquriyo aan loo ogolaanin. Adigu halkaasaanu ka baxnay. Habeenkii waxaanu sii seexanay meel Shanismood oo u dhaxaysa Balli Samatar iyo Qudhac Raamaale oo weliba dhinaca masaajidka u yar beydhsan. Sidaasaanu kaga nabadgallay dagaalkii ugu horreeyay kaasuu ahaa.
Mujaahid Maxamuud, dagaalku wuu dhinacyo badnaa. Kana iminkaad nooga warrantay waa dagaalkii ugu horreeyey ee jabhaddii SNM aad ka qayb gasho. Waxaa jiray isagana kolley jabhaddu wakhtiyadaa hore gaadiid technica may lahayne, dagaalkoodu lug buu badnaa. Marka bal dagaalkii isagana ugu horreeyey technica loo ay SNM u adeegsatay aad ka qayb gashay, bal isagana wixii aad xog ka hayso nala wadaag.
Waad mahadsan tahay. Anigu dagaalkii SNM ay tign ka isticmaashay u horreysay maan gelin, laakiin waxaan galay dagaalkii u horreeyey ee SNM loo isticmaalay tignico ee ugu badnaa. Wuxuu ahaa dagaalkii Burcaduurey, magaca dheer le Burcaduure la yidhaahdo. Annagu Awaaraanu ka soo baxno, Awaare annagaana lagu furay 84-kii oo tababarkayga labaad buu ahaa. Ciidanka Awaare galeena laba ciidan buu ahaayo. Waxay ahayn ciidankii askartii hore ee dowladdii Soomaaliyeed ka soo goostay iyo jabhaddii tababarka qabtay badankeedu, ama Baabilaha ka soo baxdo ama Xarshina ka soo baxaan ama Jinacsanayo iyada laftigeedu laba ama mar jabhaddu tababar ku qaadatay ha ka soo baxaan. Ciidan tababaran buu ahaa. Abril baa la xereeyey 84-kii, Oktoobar 6deediina waanu ka soo baxnay. 6 bilood baanu ku jiray tababar oo ciidanku tababar ku jiray. Waa halkii u horreysay aan ku bartay xirfadda caafimaadka, in kalkaaliya caafimaadka ku noqday waa halkaasay ahayd. 6dii bisha ayaanu ka soo lugeynay Awaare oo gawaadhi maanu haysanin. Galabtii waxaanu ni meel lahay Celiyo oo Rabaso ka xigta dhinaca galbeedka, tuul ahaanna u xigta. Rabaso ayaanu habeenkii ka lugeynay. Waxaanu marray Balliga Cabdi Ciise, waxaanu marray Burcaduurey. Waagu markuu beryayey baanu tagnay meel Kaamxabashi. Intaa ismaanaan taagin, Awaare ilaa iyo Kaamxabashi waanu soo lugeynay, maalin iyo habeen baanaanu ku tagnay. Waayo waxaanu ahayn rag dhallinyaro ah oo aad tababar badan qaba oo 6dii bilood u dambeysay intaa la eryaayey oo la tababarayey, oo haddii maanta o dhan la eriyo aanu nin qolo dhididaya aan lahayn. Marka maanta dadka caadiga waxa laga yaaba inay dhowr cisho oo kala lugeyn karayaan intaa, laakiin habeen iyo maalin baanu kala lugeynay. Markaanu halkii degnay waanu muddo niilay ayay 17-kii bishii Oktoobarna soo weerareen ciidankii dowladda Maxamed Siyaad Barre.
Ciidankaasi ciidan badan buu ahaa. Annagu waxaanu ahayn saddex urur: urur koobaad, urur labaad iyo urur saddexaad. Annagu waxaanu ahayn urur labaad. Ururka labaad saddex hurimood buu ahaa. Hurintiiba waxay ahayd, waxay lahayd baan filayaa inay ahaydeen 9 unugood baanu isku ahayn adigu, oo si qaab dhismeedkan ciidanka militariga jabhaddu way ka yartahay, tiro ka yarbaa ayaa magaca la siiya. Waayo ninka jabhadka waxaa loogu talagalaa inuu ninkii la dagaalamo dhowr nin oo ciidana, 10-kan inay ilaa 100 nin la dagaalami karaan baa ayaa organikada jabhadda ku jirta iyo gorilla fightingka, halka ay ciidanku dee la rabo maaragtay in quwaddiisa iyo tiradiisa laysu qiyaaso. Marka adigu tiradaasaanu ahayn. Waxaa habeenkii la qaaday miino ay bisha 17-ka noqonaysay. Ilaahu naxariistay Xaamud baa ciidan loo dhiibay. Ciidankaasi waxaan filayaa inay ahaayeen 19 nin. Qoolbuulale oo aanu ka war helayn ciidan lagu soo ururinayo ayaa kadinka xerada ciidanka iyo magaalada dhexdooda oo halka ciidanku ka soo baxaana ayay miino soo dhigeen. Waxay soo dhigeen laba xaboo baan filayaa inay tayadu isasaara. Isasaarka waa waxa loogu talagalay inaan waxba ka bixin. Nin baa ka lumay nimankii la odhan jiray Yuusuf Timajile. 18-koodii kalaa yimi, waxay dhahan nin baanu weyni oo ma hayno. Ninkii wax lagu sheegay waa la garan waayey. Nin la odhan jiray Suulcayn oo reer Hargeysa ahaa, Maxamed Suulcayn, Ilaahay u naxariisto, ayaanu ku Maxamedow qofaalka yaqiiman Maxamed Walfaale, ninkii miyaa siduu miyuu la qabtay mise wuu galay mise wuu dhintay? Faalkaagu ma sheegi karaa? Intuu faaliyaa buuhi ninkii wuu inala joogaa meelahan ka eega, inagama dheeree, laakiin weerar faqash baa daba socdoo ciidan xoog badan baa weerarkiisu ina haya. Siday moodayaanna noqon mayse, fartay dhexda ka qaniinayaan. Ammaantuna ururkeenna urur labaad bay raacaysaa. Intaasuu israaciyey. In yar kadib buu ninkii aanu weyne noo yimi. War xaggaad qabatay? Kuyo magaaladii aynu miinada soo dhigaynay baanu sigaar u doontayoo aan galaan ku maqnaayo, saa deedna ciidanka meesha ka soo baxay, waan iska dhexdaan iska soo seexday. In yar markaanu joognay baa la yidhi waxa soo muuqata siigo, siigaa soo baxday, waa siigo badan, dhirtaa la koray. Waxaa la yidhi waa ciidan, waa siigo gaadiid, waa ciidan baa la yidhi. Jabhaddu umay haysanin meesha ciidanka markaa deganaa, umay haysanin xabadda ciidanka la dagaalamaya inay wax disho. Kalsooni badan bay qabeen, tababarka badan ay qabeen waxa u dheeraa kalsooni badan. Anigu sidaan sheegay kalkaaliye caafimaad baan ahaa. Taliyo ururkaygii, taliyo hurinkaygii oo ahaa Maxamuud Dheere, Maxamuud Kaahin Yuusuf, Ilaahay u naxariiste, ayaa igu war naga dhig dawadana sido ordoo qaad noo doon. Waynu iska ilownayba siigadii iyo weerarkii la sheegayay wixii. Aniga iyo nin loon jiray Cadami oo Hargeysa ku dhintay iyo Shiine, Axmed Shiine oo isna Hargeysa ku dhintay, labaduba ayaanu israacnay. Intaan dawadii Maxamuud agdhigay qaad baanu ka doonanay tuulada Gufays oo u dhow Kaam Xabashi markaanu deganin.
Kaam Xabashi markaa waa xadka miya mise waa Somaliland, waa xadka Somaliland mise waa dibadda ka yahay?
Dibaddu ka yahay, waddada Qaaxo ku yaalla. Waxaa isku xiga waddadan Kaam Haashin marta weeye, Haashin marta weeyaan. Sanqoole iyo Bisad iyo Kaam Xabashi iyo Kaam Xasan iyo way isku wada xigaan kaamamkaasi oo halkaasay ka taxan yihiin. Gufays way ku xigtaa. Uu dhintay Xaaji Gufays, ilaa u naxariisto, wuu shahiidaysna.
Tuuladii baa tagteen Gufays?
Gufays baanu tagno, qaad ka doonannay. Annagoo iskaba ilowsan weerarkii oo qaad beer ka guranayna baanu sanqar maqalnay xaggii ciidanka ka dhacday. Dabeedna siigaanu aragnay, siigada waqooyiga ciidankay ka kacday, sanqadheedii labaadna koonfurta ciidanka ayay ka muuqatay. Waa qori jiiba oo u horreeyey ay rideen ciidankii soo weerar galay oo wata 25 gaadhi oo tignika ah oo weerarka koobaad ay ku soo qaadeen oo ay 10 beebeeya tahay. Madfacaa waxay ku rideen, jiibka waxay ku rideen gaadhi uu watay, Ilaahu naxariisto, Ibraahim Koodbuur, nin ina Maxamed Ciise la odhan jiraan filaya, Maxamed Ciise in la odhan jiray ninkaas oo gaadhi siisa walahaaba oo uu gurmad ku doonay ama taakulo ku doonay. Gurmad nagama dambeyn, uu taakulo iyo wax ku raadiso, bal waxuun ku raadi rasaas iyo wax ayay siigada saarkeena ku rideen. Dabeedna waanu yaacnay.
In badan baanu u geli kari weynay ciidankayagii oo ciidan fara badan oo ciidanka dusha ka haysta oo dhinac walba kaga meersan. Mar dambaanu nin afraad oo isna cidla ku godoome hellay oo Aadan la odhan jiray, Aadan Weynaa la odhan jiray, inuu dhintay iyo in kale ma garanayo. Dabeedna waxaanu ku gallay meel baanu bannaysanay oo ka gallay ciidankii. Ciidankayaga saddexda hurimood ahaa ama ururkayaga urur labaad, waxaa taliya urur ahaa Cabdikariin Xaashi Cilmi, Ilaahay u naxariisto, ayaan dhawaad beri dhowta dhintay. Saddexda hurimood waxaa kala haystay Xaamud Ibraahim Yaasiin iyo Maxamuud Kaahin Yuusuf iyo Axmed in la odhan jiro, isna macallimiinta Awaare ka mid ahaa, Axmed Dheere la odhan jiro, reer Ceeri Gaabo ahaa oo maalintii halkii ku shahiiday. Waxay ku dhacday rasaastaasi maalintii saddexdii taliya koox way nagaga dhacday, sagaalkii taliya unugna way nagaga dhacday, 12 basuukaystayaal iyo BKMlayaal isugu jiro qoryo weystana way nagaga dhacday. Waxaa maalintaa naga dhintay 29 dhimashaa oo ciidankii guuda oo uu ku jiro taliye guutihii, Ilaahay u naxariisto, Maxamed Xaashi Diiriye Lixle, ay ku jiraan raggii madaxda ahaa ee ka hooseeyey badankoodii marka laga reebo saddexdii taliya urur may naga dhimanin oo kale ahaa Cabdikariin Xaashi Guuleed oo labaad haystay, Cabdirasaaq Gambayare in la odhan jiro, mujaahid la odhan jiro, isagoo imika meelu jiro aanan garanaynin, oo urur koobaad haystay, iyo Yuusuf Cabdi Oday oo saddexaad haystay oo taliska ahayd oo la joogay ninka lagu idhaahdo taliye guutuhuna la joogay oo uu ka yimi oo meel dhexe ku dhintay. Saddexdaa taliya urur marka laga saaro, marka lagu daro taliye guutihii, taliye unugyadii, raggii qoryo haystay, dhammaan halkii bay ku dhinteen maalinta. Dagaalkaasina waxaa kii kole technica aan ku arko ugu badnaa. 10kii beebee maalintaa sagaal baa gubtay, hal beebeebaa ayaa naga noqday.
Waayahay, Mujaahid Xaamud waxaa la sheegaa inuu ahaa mujaahidkii beebeeyada badan gubay. Bal isaga maxaad arrinkiisa ka leedahay?
Bismillah, ni horta Xaamud wuxuu ahaa macallinkayagii, isaga iyo Axmed Dheere iyo maxaanku idhaahdaa ninka lagu idhaahdo Maxamuud Kaahin iyo Faarax Fiso iyo maxaan kuu sheegaa Doolaal laftiisa, maxaan ku niman kolle aan intaa kasii xasuusto waxaan macallimiinta dugsiga. Xaamud wuxuu ahaa macallin buu markiisa hore ahaa, shaqadiisu isaga iyo Maxamuud Dheereba. Macallin buu wuxuu ka soo noqday Balligdoogle, wuxuu macallin ka soo noqday Mandheera, wuxuu ka qayb galay dagaalkii 77-kii, ciidankii Kaaraamardhe ka dagaal galay buu ahaa. Nin aqoon badan u leh buu ahaa dagaalka infantryga iyo qoryahan anti-tankiga ee tawaangida lagu laayaba. Marka Awaare wuxuu khaas uga dhigi jiray markiisa horeba qoriga lagu dhaho taangiga. Maalintii dhimashadiisa hadday noqoto, markan hore ee la sheegayey siigaa soo socotay waa ciidan, ayaa waxaan arkayay isagoo meel agtayada ah rasaas dhiganaya badan oo leh rasaasta bal eega hadda SNM daawada, anaa beebeeyada horreeya dilay, beebeega horreeya anaa gubaye, bal hay jidha idinku eega. SNMtuna aad bay uga baqan jirtay beebeega wakhtigaa hore. Marka anigu beebeegan koowaad iyo kan labaadba marka la gubay dee waan ka maqnaa, ciidankaa cidlada la eryanaya baanu ku jiray ee saddexda nin ahaa. Laakiin waxaan hayaa beebeegan koowaad iyo kan labaadba waxaan filaya inay ahayd inuu Xaamud gubay. Horta ka koowaad isagaa gubay, ilaa saddex beebeena isaga ayaa gubay iyo gaari waxaan filayaa malaa shilka saarnaa oo isna tignika ahaa. Afar ugu yaraan ama shan gaari oo tignika uu maalintii Xaamud gubay. Saasaanu Xaamud inta lagu muusanaabay lagu dilay.
Sidoo kale waxaanu halkan ku haynaa buug uu qoray Mujaahid Maxamuud Ducaale Saleebaan Tallaabo oo uu kaga warramayo taariikhdii halganka. Buuggani inta badan waxaa laga helayaa maktabadaha iyo goobaha lagu iibiyo bugaagta, waana buug koobsanaya taariikhdii halganka. Sidoo kale waxa uu noo sheegay mujaahidku inuu daabacaaddiisii labaad dhowaan soo saari doono, wax badanna ku kordhin doono buuggaasi. Waayo Mujaahid Maxamuud, waxaa jirta dee kolley waxaad adiga iyo ragga kula midka mujaahidiinta iyo idinkunbaa og dalka wixii loo soo maray. Barnaamijkanna waxaynu duubaynaa dadka da'yartaa iyo dadka aan ka warqabin dalkan wixii loo soo maray inay wax kaga ogaadaan oo taariikhda dalku kayd u noqoto. Waxaa la isku qaldaa had iyo jeer dalka xilligii SNM qabsatay ee cadowgii faqashta ay ka qabsatay inay 91-kii ahayd iyo inay ahayd 90-kii. Bal arrintaasaynu doonaynaa inaad bayaamiso bal oo aad dadka u kaleergarayso wakhtigii dalka SNM ay qabsatay.
Mahadsan tahay. Nin baa lagu yidhi dagaalka, nin baa lagu yidhi bilaayo teebaa kugu daray bilaayo.
Wuxuu marbataan joogay baa igu darayd, marbataan wakhtigaa joogay ayaa igu darayd. Horta dagaaladu, dagaal waa dagaal, dagaalku laba magac ma leh. Horta waa dagaaloo khasaaraha iyo wuxuu iyo guusha lagala kulmo iyo sida halka siduu u dhammaado baa ayuunbay ku kala duwan yihiin. Waa magac quray leeyihin, waa dagaal. Haddii aan ka jawaabo su-aasha ah goormaa waddanka la qabsaday, annagu 23-kii bishii Disembar ama 12aad, bishii 12aad sanadkii 1990-kii oo buuro ah ayaanu ka soo dhaqaaqnay meesha le haddaba bahal. Maalinta aad sawirrada ka daawanayso ee dagaalku ka soo bilaabmayo Dhubato waa 23-kii bisha ee uu Maxamuud duubayo inankan iminka Victoria iska leh Hargeysa, sawirlahan Victoria inanka leh ayuu ninka sawirkaa duubaya maalinta. 23-kii bisha ayaanu soo bilownay dagaalka. 23-kii, isla 23-kii waxaanu soo gaarnay Berbera. 24-kii bisha ayaa gelinkii dambe xoogna lagaga saaray Berbera. Markaanu halkan imanaynay ciidankaygaasi, waxaan filayaa wakhti dheer bay ahayd oo dee waan kala ilaabayaa. Gaadiidka xamuulkaanu wadanay waxaan filayaa inuu ahaa inuu 31 gaari ahaa ee ciidanka noo sitay. Tiknikadaanu wadanay maalintaa tiknika badan baanu wadanay. Wixii tiknika lahaya waa laysu keenay badankeeda. 29 gaari inay ahaayeen baan filaya. Ciidankii Koodbuur baa ka mid ahaa, guutadii labaad baa tiknikadeedii qaar ka mariyeen ka mid ahayd, guuto 15aad oo barigan ka dagaalami jirtay baa ayaa tiknikadeeda ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa tiknika badan laga soo ururiyey SNM ba ayaa 29-ka noqotay. Ay u badnaayeen ciidankii Koodbuur, tiknikadeeda u badnaayeen. Shan iyo laba, adigu 24-kii bisha dib baana looga saaray magaalada. Anigu 24-kii bisha waan ka maqnaa ciidanka oo waxaan qaaday dhaawicii saddex iyo laba aanu yeelannay 23-kii bisha aanu yeelannay oo fara badan oo Dacar Budhuq, waxaan leeyahay Dhubato ilaa iyo Berbere gudaheeda intaa dhaawacmayey ayaan intii liidatay ka qaaday. Intaana laga qabsan magaaladana laga saarin baan ka qaaday. Gelinkii horaan baxay. Waxaa ku jiray labadii taliya guuto ee guutadii lixaad, lixaad A iyo lixaad B, Cabdi Weerax iyo Cabdi Nuur Dabacadde. Ilaahay u naxariisto, labaduba way shahiideen, maalintaasay shahiideen. Raggii nimankaasi ku jiraanoo khatara baan qaaday.
Xaggeed u qaaday marka, halkeed ku celisay?
Waxaan geeyey Mulaaxo oo uu joogay in loodhan jiray Dhaktar Axmed Xaraare oo ay Maraykan igu wardambeysay ayaan geynay. Habeenkaa waan maqnaa shan iyo oo ciidankeennan uu soo socdo kadib uga soo lugeynaya Berbera. 25-kii baan ku soo noqday, 26-kii baan ku soo noqday Abdaal baan ka soo noqday meeshaan dhaawaca geeyey. 25-kii iyo 26-kii ba dagaal baa dhacay, 27-kiina wuu dhacay. Halkan ciidanka la keenay bilxaqiiqatan marka aynu eegno gaadiidka watay markaa haba badnaadoo dee hal 29 gaari waa gawaadhi badan, laakiin boqolaal gaari baa halkan yiilay, boqolaal madfac baa yiilay, intaasoo taangi baa tiilay, ciidan intaas goor ku soo laban laabmaya baa yiilay. Ciidanka aanu la dagaalamayna wuxuu deganaa Hargeysa uu haystay, wuxuu haystay Cadaadley, wuxuu deganaa Oodweyne, wuxuu deganaa Burco, wuxuu deganaa Gabiley, wuxuu deganaa Boorama, wuxuu deganaa meelo badan oo kale. Waxay ahayd dagaal ah nidaamo ah bilxaqiiqatan oo haddii uu ciidankaasi jabo ay run ahayd inaanay cidi ka baxayn. Way ninka xeeb ku jaba ee ay tahay inuu xadka ka gudbo, tiro kastoo u leeyahay ma bixi karayo, ma bixi karayo. Ciidanna ka horreeya, ciidanna daba socdaa, ma bixi karayo. Way adagta siduu baxaa. Waxay ahayd suicide bay ahayd, laakiin Ilaahay baa nagu guuleeyo. 27-kii Disembar 1990-kii ayayna soo weerareen oo naga soo weerareen dhowr jiho ay ka mid tahay Hargeysa, ay ka mid tahay Berbera, ay ka mid tahay Cadaadley. Cadaadley waxay ka soo dhaadhici kari waayeen Jarato oo aanu miino dhignay, xoogaa ciidanina ilaalinayey. Ciidankii Hargeysa ka yimina, ciidankii dheenta ku jiray oo haysteen Cabdilaahi Darawal, Ilaah u naxariistee Xuseen Axmed Guuled, Xuseen Dheere, oo tawaangadiina ay la joogtay Ayay soo mari waayeen oo aanay marnaba runtii u soo marin, oo afartaa cisho dhexda lagu dagaalamayay ama Berbere lagu jiray iyo xeeb lagu dagaalamayeyba aanu mar qura ciidan soo dhaafin.
Waxaad leedahay waa kaarto ciidan oo waxaa lagu sameeyey dhexdaa ayaa laga kala jebiyey.
Haa, waxa waay balaayadu dadka waxbay bartaa. Dagaaladii hore waxaa lagu bartay Burco iyo Hargeysaba inagoo haysana Maxamed Siyaad aanu loodin kari weyne, waayo Berberu haystay. Berbere markuu haystay, ciidanku halkan uga soo degayey, rasaastu halkan uga soo degaysay, shidaalku halkan uga soo degayey. Halkaas wuxuun bay nagu noqdeen in tuulooyin aanu haysano. Waana lagu garaacay, waa khasabkii. Marka akhirkii waana laga saaray. Dabeedna waxaanu iyagu ha ku jiraane halkay wax uga soo degeen inagoonu qabsanno.
Berbera dabeedna qabsatay.
Berberaanu qabsannay.
Markaasa ka adkaatay.
Markaasaanu ka adkaanay Berbera 27-kii. Maalinta aynu soo weerareen markaanu jebinay ayaa Ibraahim Dhegaweyne yidhi, "Baabuurta fuula, ka hadhi mayne." Saraakiil badan baa nala socotay. Ibraahim baa ka mid ahaa ciidanka guud ahaan haystay, Carab Ducaalaa ka mid ahaa, raggan ka xasuusta waxaa ka mid ahaa Haybalaambad baa ka mid ahaa, Baashaa ka mid ahaa, Talaata Codle, Cabdi Weyrax baa ka mid ahaa. Qoladan gashay dhinaca Hargeysa gashay, Cabdilaahi Darawal iyo Xuseen Dheere iyo saraakiishii la socotay iyagiiya baa ka mid ahaa. Qolada dhinaca Burco ku aadanayd ee lagu qaybiyey oo kulley Maxamed Kaahin uu madax u ahaa baa jiray. Haddii Alla idmayo, saraakiishu way fara badnayd. Marka Ibraahim Baadigu wuxuu uhi, "War nasaara, bulumbul kuma oodna Berbere," bui, "bulumbul kuma oodna." Ereygaasuu isticmaala. Madaafiicdii nagu dhacaysay ku dhacaysay Abdaal oo xitaa xerada dhaawaca dhexdeeda ku dhacday, meeshan dhaawaca ku ururin dhexdeeda ku dhacday. Waxaanu ugu nimi iyagoo sidii u jahaysan oo rakiban baanu ku qabannay Xamaas. Waanu soo dhaafnay, Berberaan la soo gallay. Taliyihii ciidanka waddadan wuxuu ka laabay shamiitada siiloodaasuu ka laabay, Cabdicasiis Cali Barre. Ibraahim Dhegoweynaa ka daba laabtay, yidhi, "Cabdicasiis baan qabanaya." Qolo aan filaya inay ahaayeen ciidankii Tawakal oo aan malaynayo inuu Axmed Ilka Case ahaa ninkii iyo gaari kalea ka daba tegey oo Ibraahim ku joojiyey meesha la yidhaahdo shamiitada shishadeeda oo kuri, "Miyaad waalantay? Xaggaad u daba socotaa?" Marka baabuur badan bay jiidanayeenoo gaadho meel meel kaga tegeenoo, ka taayir ka banjira way ka tegayeenoo, ka miftaax hore ugu dhufan way ka tegayeenoo, ka yar hashkadiyey way ka tegayeenoo. Baabuurtoodu Abdaal ilaa iyo Burco way daadsanaayeen, gawaadhidii tiknikada ahaa iyo kuwii shicibka ahaaba. Marka calaa ayati xaal, Berbera 27-kii bishii Disembar 1990-kii bay gacanta dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka wareegtay. Waana maalinta rasmi ahaan loo qabsaday waddanka. Ee dalka lama qabsanin 91-kii, ee waxa la qabsaday 90-kii. Berberaana laga qabsaday oo sahashay in dee laga baxo. Inta kale laguma dagaalamo, way ka baxeen. Markii Berbera waa la qabsaday, dagaalkaasna saas ku dhammaaday.
Maxamuud, waxaad inooga warantay halgankii dalka loo soo maray iyo weliba siyaabihii iyo dagaaladii waaweynaa ayaad ka soo qayb qaashay. Waxaa jirta maanta dalkii halgankii waa laga soo baxo, asxaab mucaarad iyo muxaafida ayaa dalkii ka jira. Marka qolyahan dalka maanta waxaa ka taliya, dee waad ogtahay, oo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi oo ah mujaahidiintii korneeladii dee dalka u soo halgamay. Qolyaha mucaaradka ah ee siyaasadda marka laysku qabtay kululaatay waxay had iyo jeer dhaliil ka dhigaan mujaahidnimadii dalka loo soo maray inaanay ahayn wax maanta lagu faano, oo waxay ka mid tahay dee dhaliilaha imika jira. Maxaad arrintaasi ka leedahay?
Horta aad baad umahadsantay, Maxamed, waad iga qoslisay. Guud ahaan marka hore horta waxaan aad u salaamayaa oo ahayd inaan hormariyo dhammaan mujaahidiinta SNM intooda nool, iyaga iyo xaasaskooda iyo carruurtay si dhalanoo maanta madaxa ahba aad baan u salaamay, oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta qaranka oo madaxweynaha iyo wasiirka daakhiliguba ay kow ka yihiin. Adeer, niman taariikhda laga hadlaayo isagu waxba ku lahayn, ceeb mooyaane aan wanaag ku lahayn, inuu dhaleeceeyo waa de waa gartiisa. Hadday sharaf tahay, hadday wanaag tahayna waxba kuma laha, hadday xumaan tahayna lambar one buu ka qaadanaya. Hadday axsaabta tahay miya, axsaabta kuwo mucaarida iyo kuwo muxaafida midna ma qabo inay ku ciyaaraan waddanka, inay sharciyadda ka gudbaanna waa qalad. Annagu maanta dee niman dagaal geli karayana ma nihin oo waanu da'ownay. In nalagaga ciyaaro fadhiga iyagana raalli kama nihin, cidna ugama ogolin. Cidna inay sharciga ku gafto ma ogolin. Sharcigana cid ka weyn, adeer, ma jirto. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Intaa waxaan ku soo koobaynaa waraysi kooban oo aynu la yeelannay garyaqaan mujaahid Doctor Maxamuud Ducaale Saleebaan Tallaabo oo inoo iftiimiyey taariikhdii xilligii dalka la qabsaday oo had iyo jeer dadku ay u haystaan 1991-kii. Hase yeeshee Maxamuud wuxuu inoo sheegay Disembar 1990-kii in dalka la qabsaday, lagana qabsaday magaalada Berbera. Waraysigaasi sidoo kale Maxamuud waxa uu kaga warramay dagaaladii cuslaa ee SNM ka qayb gashay ee ay ku shahiideen mujaahidiin badan oo dalkan u soo halgamay. Maxamuud, aad iyo aad baad u mahadsantahay, waanu kaaga mahad celinaynaa waraysigaasi kooban aadna siisay.